Kii argagixisada ahaa ee arxanwalayaasha Daacish, waxaan ku iri saaka, waxaan ku iri meydkoodii bay ka carareen. Kii shalay iyagoo qaadan la'aa yaa maantana mid kale loogu daray. War ciidankan Puntland ciidan caadiya maaha. Ciidanka Puntland waxaan u dhihi lahaa Soomaaliya oo dhan baan ku yiri ururadan xuxunka uskaga ah ee ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey, ilma adeeryaalow, waxaan ku ha kala dagaalamaan oo ha loo diro oo dowladda federaalkan iyo dowladahan kale ee waxaan ku yiri ku bixiya AMISOMtan iyo qurunkan. Waxaan ku yiri dowladda Puntland, waxaan ku yiri dhalinyaradan carbisan ee gacanta fudud, ilma adeeryaalow, ha laga soo gurbiyo, hala keeno koonfurta Soomaaliya. Saaka waxaan ku iri jabkii adduunka ku dhacay ururkii xukunka ah ee arxanlaawayaasha ah ee doofaarada ah ee dacda ka cabi jiray Puntland. Khasaare waxaan ku iri 12 qof ah ilaa shalay ilaa maanta gaaray. Dhalinyaradaas dhammaantood Allah u naxariisto. Geeridii waxaan ku iri saxdayd bay dhinteen, dalkoodii bay u dhinteen, dadkoodii bay u dhinteen, shahaadadii bay ku dhinteen. Laakiin halka kuwa kale waxaan ku iri dolaal ku yimaadeen dhul aysan lahayn iyo deegaan aysan lahayn iyo dad waxaan ku iri la dhaqan aan ahayn, diin xun oo waxaan ku iri shayaadiintu waxaan ku iri caabudaan iyagoo waxaan ku iri afkaaro xun quruna iyagoo wata iyo dhulkii waxaan ku iri ummadda Soomaaliyeed intay soo galeen baraan, waxaan ku iri waxaan suurtoobayn inay ay ka wadaan. Laakiin jabkii adduunkaa soo gaaray shalay meydkoodii iyagoo qaadan lahaa yaa maantana mid xun mid kale loogu daray. Ilaa hadda waxaan ku iri ajanabi waxaan ku iri dhowr iyo afartan baan ku iri meydkoodii waxaan ku iri ilaa wuxuu yaallaa buuruhu yaallaa, dhaawac waa laga hayaa, rag isdhiibay waa la hayaa. Puntland dhimashaa taalla. Ururada xukunka qurunka ee ummadda Soomaaliyeed raba inay dhibaateeyaan kuma noolaan karaan halkan. Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel buu dunida caalada ka joogtaa, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Waxaan ka cabsanayaa channelkan subscribe inay saarto ku mahadsantahay daawashiisa. Meel kastoo joogto waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Haddaa hore ila joogto waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Haddaa hadda kadib iyo imaanaysana waxaan ku leeyahay welcome, soo dhowow. Maalmahan diiradaydu waa argagixisadan Daacish iyo argagixisadan kale ee Al-Shabaab. Ummaddii Soomaaliyeed waxaa haragadiyey oo dhibaateeyey oo waxaan kuri qeyrkood iyo qeyrxogood ka reebay waa ururada xuxunkaa ummadda Soomaaliyeed laynaya. Dagaalkii shalay bilowday, dagaalkii shalay ku bilowday ururkan arxanlaawayaasha Daacish, waxaan ku iri meydkoodii iyo baktigoodii, waxaan ku iri uskagoodii iyagoo qaadan lahaa yaa maanta saakana waxaan ku lagu dhardhaaray. Kii shalay mid ka xun baa ku dhacay. Waxaan ku iri saraakiil baa laga dilay. Waxaan ku iri kuwa xun ajanabi oo dhowr iyo afartan gaaraya waxaan ku iri meeshii yaallaan afar madmadooba, waxaan ku iri iyana waxaan ku iri gacanta lagu hayaa. Koox kale oo Abdullahi kuusoo mogolaya Caraba oo dhaga casaan waxaan ku iri gacanta lagu hayaa. Waxaan ku iri qaniimo badan baa laga furtay. Qoryahan waxaan ku iri shaamshuutarada iyo qoryo dhashiikayaala iyo akayeer iyo bekam, waxaan ku iri hub badan waa laga furtay. Xataa lacago fara badan baa laga qaaday nimankii oo ay kaga carareen goobtii ay ku sugnaayeen shalay ee maanta. Waxaan ku dhalinyarada reer Puntland ee asraakiisha iyo askarta ee ku dhintay dagaalkaas, adeerow, dagaal xaqay dhinteen. Geeritii ugu fiicneed nin dalkiisii iyo dadkiisii iyo ciddigiisii difaacaya oo waxaan kuri Abdullahi kuusuma ogol yahay geeridu haleeshay loo naxi maayo. Waxaan ku yiri kii bedeli lahaa wuu joogaa. Tusaalaha yaraan ku siinaya day, labadaa wiil waa walaalo, uur bay kasoo wada baxeen, aabbihii hooyaa wada dhalay. Waxaan ku dhaha maanta ku dhinteen. Dhalinyarada faraha badan ee saraakiisha maanta iyaguna sidoo kale iyaguna maanta ku dhinteen. Dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto. Kuwa dhaawacmay Ilaahay waxaan ku ha u bowdhayo. Kuwan hadda nool ee waxaan ku uri safka hore ku jirana Ilaahay ma tuso wax dhibaateeya, inay iyagu waxaan ku iraada xaqa ay ku taagan yihiin iyo guusha ay waxaan ku naaloonayaan inay iyagu gaaraan mooyaane. Puntland waa la difaacayaa, shacabka waa la difaacayaa, dowladdana waa la difaacayaa. Deegaankan lagama ogola argagixiso, argagixiso lagama ogola. Nin doolaal ku yimi oo Abdullahi kuusoo mogolyahay raba waqca aan deegaankan ka shaqaynayn inuu bulshada ku dhex wado, adeer laga yeeli maayo. Dadkun waa ka gelgelinayaan. Meeshan Puntland baa la yidhaahdaa, madaxa la isqallajinayaa, wiilal gacantu u furan tahay shiish wanaaga yaa meeshan dhadhabacan. Waxaan ku yidhi argixisada intii u dambeysay saakaa lagu dharaaray. Ma aqaan, maanta dhan baa la baacsanayay. Wuxuu orodeereeyaa balaaya idin qaadatay, wuxuu orodeereeyaa oo yaac badana. Shahiidkan Allah u naxariisto. Bal in yar ila dhegeysto, bal dadkanu inay waxaan ku yiri iska socdaan oo doolaal yihiin. Bal nin dhulkiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisii iyo diintiisii waxaan ku rabaa in qashin kale laga dhex dhaliya ka waran. Shahiidkan Allah u naxariistee iga yaqoo codkiisa.
Ashhadu laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Anaa leh oo muslima oo xaqiiqa ah oo dalkaygii jooga oo Ilaahay aaminsan oo Ilaahay qayrkii aanan caabudin.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ciidanka Puntland.
Qabrigiisa Ilaahay ha u waasiciyo, Jannatul Firdowsana Allah geeyo. Waa haliyey, waxaan ku Abdullahi kuusuma ogol yahay, sargaal ahaa oo ku dhintay dagaalkii saaka. Dhalinyarada faraha badan iyaguna sidoo kale waa ku dhinteen. Dadyo fara badan waxaa arkaya baraha bulshada ku haya Daacish waxay ataagaysaa saraakiil. War haddee saraakiil maxaa idinka idinka galay? Sargaalkan muxuu meesha u tegay? Sargaalkan muxuu meesha ka doonaa? Inuu xaqiijiyo soomaha amniga dalka. Adna halkaasaad Facebook soo fadhida ama TikTok soo fadhida, waxaan kur views iyo bakti iyo waxaan ku raada suurtagalayn baa ka raadinaysaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaan kur iska wada hawshaada. Nimankan dhalinyarada ah, kuwii shalay dhaawacmay uu ka midka ahaa Captain Ayuub, wax yar oo adilah kuu samagolyahay gacantaas ay ka gaareen oo dee aan wax weyn ahayn. Qaar baa xataa geeri usoo qorayey, kuwo xataa isaga waxaan ku wari kula reera. Waxaan arkay Abdullahi kuusama ku faraxsan ku hay waa dhintay, waa kan nin wiilka. Qof haddaa aragto dhimashadiisa la raba, haddaa aragtid, wallahi ma dhinto. Wiilkaa yarkaa Captain Ayuuba waxaan dareemaya shalayto ilaa xalayto ninkan inuu adduunka cileeyaa la jecelyaa baan siri. Ninkan maxaa laga rabaa? Ninkan waxa uu ku dhimanayo, waxaan hadda lagu waxaan ku safkoor u taagan yahay maxay taa? Waxa weeyaan niyahow, realityga fiicane. Qofka haddaad aragto waxaan kuri geerida loo walwalayo, loo waldaaminayo, laleeyahay waa dhintay, wallaahi usan dhimanayn baan kuri, muddo wuu soo taagnaanayaa. Waxaan rajeynayaa cimriga iyo caafimaadku in Ilaahay u dheerayo. Realityga fiican moota. Ayuub waa dhalinyaradii baraha bulshada isticmaali jirtay, weliba kuwa u firfircoonaa. Yurub buu ku noolaayo, waa tegey oo wuxuu tegey waddankii buu tegey Puntland. Haddana muxuu tegey? Safka hore dagaalka. Halka kan xunka ee Abdullahi kuusuma ogol yahay geerida ilaa xalay iyo dhaawaca Ayuub wadwatay. Wiil yaroo asaagiisa waxaan ku yiri carruurtiisa qayb ka mid ah magaalada la dhex fadhiya, anaa ciyaalka dhalay, balkaa meelaha soo saaro. Yacquub Siyaad xaaskiisi, carruurtiisi, wiil yar baa ka dhex rafanaye, bal kaas ha soo kala saaro. Annaga waxaan kale dhaawacan iyo meydkan uu leeyahay waan soo kala saarayaa. Kaas waxaan ku yiri bahalood ah noo dambeeye, bal wiilka yar ee ku haya ciyaalkiisa iyo xaaskiisaan waxaan ku raaday ku dhex meeraystay, kaa bal ha kasoo sheekeeyo. Intaa waa dhexgelis, waa kaftan. Anigu waxa weeyaan Ayuub waa nin saaxiibkaya, waa walaalkay. Hadduu Ilahi kuusuma ogol yahay, waxa uu meesha u joogo, u tegay, uu ku dhaawacmay, waa wax aan aniguba berri waxaan ku samayn lahaa. Dalka iyo deegaanka adeer argagixisan looma ogola. Daacish wiil xun oo dolaal ku yimid iyo ka yimaada Tanzania iyo Abdullahi kuusuma ogolyahay Uganda iyo Mali iyo Tunis iyo Abdullahi kuusuma ogolyahay Morocco iyo Yeman. Adeer, Puntland waxaan ku yiri diin uu ku faafiya ma taalo, diin isagu jeeb ku wato oo uu ku faafiya ma taalo. Diintii saxdayd bay dadku haystaan, diintii islaamkeeda macaanid bay haystaan, dal iyo deegaan bay haystaan, dhaqan bay leeyihiin. Marka wiil xun oo Abdullahi kuna hadda waa kana war af dhowr iyo 40 baa waxaan ku saaka taabsan meeshan oo wada caddaan. Maxaa naga soo doonay annaga? Barnaamijkaas kusoo koobaya. Waxaan ka codsanayaa channelkan subscribe inay saarto. Ku mahadsantahay daawashiisa meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.